Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydan ayaa waxa ay tidhi, waxaan ku maqanahay inta badan shaqada oo ninkaannu isqabno guriga isaga ayaa iga soo horreeya oo xilli kasta yimaada. Waxaanu sameeyaabay tidhi in reerka iyo carruurta uu mararka qaar isagu sii dabaro, laakiin waxaa dhacda bay tidhi waxaan ka dareemaa hiiftaan iyo weji xidhan anigoo soo shaqaynaya oo weliba shaqada markaas aan qaybtayda qaadanayo, isna wuu shaqeeyaa, anna waan shaqeeyaabay tidhi. Laakiin dhibtu waxay ka taagan tahay bay tidhi, arrinta aan talada uga baahanahay waxa weeyaan, waxu xilliyada qaar aan ka arkaabay tidhi ninkan inaanu arrintan aanu ku salbannaanayn, anna shaqadii ma joojin kara bay tidhi. Culayska dhinaca gurigana waan ka khafiifiyey bay tidhi, oo gabadh noo shaqaysaana way joogtaa. Anigu markaan imaatana hawshayda qaybta ayaan ka qaataa, laakiin maadaama isagu iga soo horreeyo waxaa dhacda in markaa ninkaasi uu gurigiisii kasii shaqeeyo oo mararka qaar shaqada dhinaca cuntada iyo arrimahana uu xagga carruurta u kala farsameeyo, maadaama isagii uu yahay aabbihii oo meesha uu joogo labadii waalid mid ka mida uu yahay. Arrintaasi ma keeni kartaabay tidhi in mustaqbalka gurigayagu uu ku dumo oo arrintaa ninkaasi uu marka dambe uu dhibaato weyn u arko? Aad bay u mahadsan tahay. Xaaladda haweenaydani ay ka hadlayso wixii tala bixina ee aynu u awoodno insha Allah waa u soo bandhigaynaa. Sababta aynu qisada haweenayda u soo qaadannay, weydiinteedana aynu u soo qaadannay, talabixinteedana dadka aynu ula wadaagaynaa waa in xaaladaha qoyska ay noqdaan kuwo fiiro gaara loo leeyahay iyo waxyaaba xataa iska basiida oo mararka qaar keeni kara inay lamaanuhu ay isku dhacaan, inaynu markaa halkan aynu ka iftiimino. Marka koowaad waxaa haweenaydan aan xasuusinayaa xilligii dhaqankeennii hore waxaa jiri jiray saddex xilli. Waxaa la odhan jiray haweenayda haddii laga waayo gurigeeda furniin bay ahayd, laguma wada hadli jirinba, deg deg ayaa haweenaydaa loo furi jiray. Saddexdaasi waxay kala ahaayeen mawd yimi, marti mudan iyo gabal dhacay. Saddexdaa haddii haweenayda gurigeeda laga waayo furniin bay ahayd xilliyadii hore ee dhaqankeennii hore ee xilligaas casrigii markaa casri baadiyihii hore la joogay, ama xilligii markaas dadku aanay ilbaxnimadan saayidka iyo waxyaabahan adduunka iminka ka kala soconaya, haweenaydan shaqaynaysa iyo ninkan shaqaynaya iyo shiftiyadan lagu kala wareegaya iyo waxaasu intaanay jirin. Waxaa la yidhi haddii markaa haweenayda gurigeeda ay ku timaado geeri oo laakiin ay ka maqan tahay iyadu, tusaale ahaan qof gurigii ka mida ayaa markaas geeriyooday, haweenaydiina way ka maqan tahay, sababta ay ku maqan tahay lamama weydiin jirin baa layidhi, saasaa lagu furi jiray. Oo casri jaahiligu wuu iska go'aan adkaa oo dadkii hore go'aankooda aad bay u qalafsanaayeen. Wax kasta, sabab kasta hadday ku maqan tahay, mar hadday arrintaasi timi furniin baa la siinayaa haweenayda. Marti mudan, haddii haweenayda dad martiya oo sharaf iyo maamuus ka mudani guriga ay uga soo horreeyaan oo iyadoo ka maqan gurigeedii dadkaa martida ahi ee maamuuska ka mudani guriga ay uga soo horreeyaan, gurigiina ay ka maqan tahay, iyana waa la furi jiray. Sabab allaale iyo sababta ay ku maqan tahay lama weydiin jirin, warqaddaa la siinayaa. Arrinta kale ee iyaduna runtii cajiibka ahayd waxa weeyaan gabalku haddii uu dumo oo guriga ay ka maqan tahay iyana waa la furi jiray, sababtana lama weydiin jirin. Saddexdaa xilli ama saddexdaa xaaladood waxay dadkeennii hore odhan jireen haweenayda guriga haddii ay ka maqan tahay waa la furi jiray oo furniin bay qaadan jirtay. Waxaa kaloo iyaduna jirta xilliyada markaas reerka la kala fulinayo, xilliga qadada, xilliga quraacda iyo xilliga cashada ayaa iyadana muhiimad gooniya la siin jiray oo markaas si gooniya haweenayda haddii guriga ay ka maqan tahay isha lagu hayn jiray arrintaasi. Laakiin in la furi jiray iyo in markaa lagu ciqaabi jiray labadaba way dhacday. Markaa muhiimadda aynu xilligaa dhaqanka hore u tiigsanayna ama aynu isku xusuusinayna waxa weeyaan, yacnihii raggeennan iminka jooga ama ragga iminka jooga dee raggii hore ka soo tafiirmeen, dhaqankuna mararka qaar wuu isi saameeyaa.
Markaa waxyaabaha inta badan dhaqankii weli inagala socda waxaa ka mid a ninku inaanu maryaha, hadduu xaas qabo, inaanu isagu maryaha maydhan karin, inaanu kaaweedaysan karin, inaanu cuntada karsan karin, inaanu xadda carruurtiisa aanu cunto siin karin, oo intuu cunto usoo bisleeyo ama cunto loo soo bisleeyo aanu kala qaybqaybin karin oo carruurtiisa siin karin. Waa dhaqan weli nagu sii jira se, laakiin xilligan la joogo ilbaxnimadu iyo civilizationka adduunku waa uu saameeyey, oo laga yaabaa dadka waddankii joogaa un inay arrinta kusii dhegsan yihiin, laakiin dadka qurbaha iyo meelaha ku nooli caadi shiftiyada caadigaa bay ku kala wareegaan. Noloshuna sidaa way iska beddeshay, oo ninku isaga ayaa xataa xaaska xilliyada qaar cuntada usoo samayn kara, xataa haddaanay carruuri jirin, inuu mar isagu jada galo, mar iyadu gasho, markay shaqada ku maqan tahay sii diyaariyo, markuu isagu shaqada ku maqan yahay sii diyaar. Nolosha in la kala qaato, maryaha in la wada maydho, in guriga shaqadiisa, xataa nadiifinta guriga iyo clean garayntiisa la kala qaato. Yacni xilliyadan la joogo caadi bay ka tahay. Raggeenna qurbaha jooga aad bay u fahansan yihiin, laakiin kuwa waddankii joogaa weli iyagu may bislaanin oo arrimahaas may soo gaadhin. Marka haweeneydani may soo sheegin meesha ay joogto. Haddii markaa waddankii aad joogto, waxaad isku dayi doontaa in aad markaas aad xaaladdaas aad fiiro gooniya u yeelato, oo way saamayn kartaa qoyskiinna iyo gurigiinna, ee in markaas shaqada xilliga markaa ninku ama xilliga qadada aad isku daydo inaad shaqada aad ka soo xilligaa markaas aad gurigii aad timaado oo carruurtiiyo isagaba aad qadaysiiso, oo markaa shaqadaada hadday suuragal tahay aad gelinka dambe u wareejisato, ama sida caadigaa waddankeenii haddii la shaqeeyo 12-ka dadka waa lasoo fasaxaa, oo markaa gurigii aad timaado. Se laakiin hadday meelaha qurbaha aad ku nooshihiin wax dhibaato ah oo fara badan inaana idinku samayn baa laga yaabaa haddaad sida kale isku fahansantihiin, sababtoo ah wuu fahansan yahay inay waxaani xaalad caadi ay to shaqada iyo jadwaladu inay isku beegmaan mararka qaar, iyo cuntada iyo gurigu inay isku beegmaan. Ama qurbaha joog ama waddankii joogo, waxa kaloo iyaduna wanaagsan inaad mar kasta ninkaaga xaaladda uu dareemayo aad la dareento, oo mar kasta aad ka jaahil saarto wixii markaa qalbigiisa xanxantaynaya ee aad ka aragtay physical appearanceskiisa ama expressionka uu samaynayo iyo waxa aad ka aragtay laakiin aanu kuu sheegan. Sababtoo ah mararka qaar qofka marbaa wejigiisu hadlaa, shucuurtiisu hadashaa, ficilkiisu hadlaa, laakiin aanu afka ka hadlaynin. Marka haddaad aragto wax aanu afka ka sheeganayn laakiin wejiga uu ka diidayo, inaad weydiiso iyo inaad tidhaahdo tusaale ahaan oo kale xilligaa shaqada ku maqanahay, aad sababayso jadwalada iyo waxyaabaha arrintana aad ka jaahil saarto oo markaa iska xaadhataan baa muhiima. Intaasaan kugu soo ururin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.